Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo fariin culus u dirtay beesha caalamka iyo xog muhiim ah oo Maxamuud Sayid Aadan mar kale u kashifay. Shuruudda keliya oo aad xil kaga qaban karta xukuumadda Nabadii Nolol oo la ogaaday. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay jawaab ka dhan ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey dhiilada ka jirta degmada Beled Xaawo iyo xaaladda oo kacsanaan markan laga dareemayo. Sheekh Shaakir oo la kulmay saraakiisha ciidamada, dhabarjibinna ku sameeyey Qoorqoor. Guuleed oo warbixin ka soo saaray xaaladda dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa fariin u diray beesha caalamka. Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan Beled Xaawo ayaa si kulul wax uu kaga hadlay xiisada maamulkaas kala dhexaysa dowladda federaalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Gedo. Sayid Aadan ayaa mar kale fariin u diray beesha caalamka, isagoo ka dalbaday inay isha ku hayso xaaladda Jubbaland iyo dhibaato uu sheegay inay ku hayso dowladda. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxda qaranka inay qalqalgelin amni iyo burburin ay ku hayaan hay-adihii soo kobcayay ee dowlad goboleedyada Jubbaland. Beesha caalamku waa inaad fiirisaan waxa ka socda Soomaaliya, qarankii oo sii burburinaya bal arka, ciidamada Soomaaliya oo la isku dilaya bal arka, hay-adihii soo kobcaya oo la burburinaya bal arka. Waa inaad dib u eegtaan xaaladda socota. Rabitaan shaqsiya, aragti xun oo aanan shaqaynayn, cawaaqib xumo ayay reebaysaa. Waa inaad gacan siisaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Sayid Aadan. Wuxuu tilmaamay in mas-uuliyadda wixii dhibaato ee ka dhaca gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ay qaadayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo diiwaanka taariikhda lagu qori doono. Tani wixii ka dambeeyey markii dowladda uu ka baxsaday wasiir Janan oo Muqdisho ugu xirnaa, waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee gobolka Gedo, waxaana wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu kashifay arrimo badan oo ku aadan sababaha gobolkaas uu u tagay. Sidoo kalena waxa uu carabaabay guluf colaadeed oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaas waxay abuurtay xiisad gobolka Gedo kasii cusboonaanaysay maalmihii u dambeeyey, waxaana xiisaddu ay noqotay hadda mid sare usii kacda. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan dhiilada codeedeed weli laga soo tebinayo inay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli saacad kastana ay dhici karo in dagaal uu dhex maro dhinacyada isu haya halkaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka sameeyeen duleedka degmada Beled Xaawo iyo gudahaba. Ciidamada dowladda fariisimo hor leh ayay sidoo kale maanta ka samaysteen gudaha degmada Beled Xaawo, wixii ka dambeeyey hadalkii kasoo yeeray Cabdirashiid Janan ee ahaa in si cad la isaga sifeyn doono ciidamada dowladda ee gobolkaas ku sugan. Wararku waxay sheegayaan in degmada Beled Xaawo laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo dadka deegaanka qaarkood u horseedeen inay guryahooda isaga cararaan. Cabdisalaam Maxamed Salaad oo ka mid ah dadka reer Beled Xaawo waxa uu sheegay in marxalad feejignaan ay ku jiraan ciidamada dowladda, halka ciidamada Jubbaland ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan bannaanada hore ee degmada Beled Xaawo. Qolada ku sugan magaalada waxay qabaan cabsi ah in lasoo weerari doono. Feejignaan xoogan baa ka muuqata, qof uu dhowaan karana lama arko. Qolada kalena waxay joogaan magaalada afkeeda, mar kastana waxaad malayn kartaa inay wada dagaalamaan, saansaanteeduna waa ay muuqataa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay xireen inta badan goobihii ganacsiga ee degmada Beled Xaawo, dadka deegaankana ay isaga barakacayaan guryahooda. Inta badan goobaha ganacsigu ay xiran yihiin wixii ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada. Dhaqdhaqaaqa magaalada aad buu u xadidan yahay, dadkana barakacaya ka wadaan magaalada. Saakana dadkii ugu badanaa baa barakacay, buu yidhi. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan duleedka Beled Xaawo waxay ku hanjabeen inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda federaalk ee halkaas usoo dirsatay. Cabdirashiid Janan oo mar kale maanta warbaahinta kasoo muuqday waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono cid kasta oo isku daydaa inay qalalaaso ka samayso gobolka Gedo, oo isaga si cad uu sheegay in uu danihiisa marar badan u dagaalamay. Waayahay, wararka gobolkaas hadaynu ka baxnana, sida keliya ama shuruudda keliya ee xil kaga qaban karto Nabadii Nolol waa la ogaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay inay macno beeleen xildhibaanada Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay shuruudda lagu xidho xubnaha xilalka ka qabanaya Nabadii Nolol. Waxaa dhacday inay macno beeleen hay-adihii dastuuriga ee dowladda, sidii labada aqal ee baarlamaanka. Maxaa micno beeliye, ayuu isweydiiyey, islamarkaana waxa uu ka jawaabay golaha shacabkii aqalka hoose ayuu hoosta ka xariiqay inaysan la xisaabtami karin xukuumadda, maxaa yeelay waa la musuq maasuqay. Waxaa loo musuq maasuqay horta 70meeyo iyaga ka mid ah wasiiraha laga dhigay labo jagooyin dowladda la magacaabayna waxaa lagu shirdiyeeyey in xildhibaanada la siiyo ama dad ayagu ay keensadaan la siiyo, ayuu kashifay. Xilalka uu tusaale ahaan usoo qaatay waxaa ka mid ah wasiirada, safiirada, taliyaasha iyo guddoomiyaha gobolka.
Kulli waxaa qoorta si musuq maasuqa loogu xiray xildhibaanka la yidhaahdo waxaaga keenso, laakiin waa inaad ka aamustaa adigana. Marka dowladda awoodeed ayaa loo adeegsaday in lagu aamusiyo xildhibaanada oo danahoodii lagu xidhay qoorta, ayuu ku adkaystay. Sida ku xusan qiimeyn badan oo la sameeyey, wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa 70% waxay ka tirsan yihiin golayaasha sharci dejinta. Qorshahan ayaa lagu micneeyey xeelad cusub oo siyaasadeed, taasoo loogu hortegayo mooshin lagu rido madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku yimaada laanta xeer dejinta. Balse waxaa la sheegay inay taasi meesha ka saartay isla xisaabtanka laga maarmaan ku ah dowlad wanaagga iyo wax isdabamarinta, si gaar ah fashilka ka jira ammaanka iyo wada shaqaynta maamulada. Dowladda Farmaajo oo hal sano kaga hartay xiliyintooda ayaa la tilmaamay inay wajahayso waddo qodxo badan, taasoo go'aamin karta jihada waddanka u jeesanayo marka uu muddoxileedkoodu idlaado madaxda hadda dalka ka talisa. Dowladda federaalka geesteeda waxay shaacisay mowqifkeeda ku aadan shirka uu cilaamiyey Dani. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday mowqifka uga wajahan shirweynaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waxauu tilmaamay inay soo dhaweynayaan kulankaas. Maareeye ayaa hadalkan sheegay xilli ula hadlayay barnaamij gaar ah oo telefishinka qaranka dowladda ka baxay. Wasiirku waxa uu sheegay inay rajeynayaan in shirkaas uu kasoo baxo xanaagsan oo furo u noqdo dalka. Filashada ku aadan kulanka ayuu xusay inay tahay maxsuulka kasoo bixi doona inuu noqdo talo Soomaaliyeed oo fiican oo kala aragti duwanaanta haatan jirta fududayn doonta. Isagoo la hadlaya Dani waxa uu raaciyey: "Isdeji, xaaladad ogeed oo jirta federaalka oo aad ka soo shaqaysay ayaan ku jirnaaye, samey wax wanaagsan oo aad ku kala furfurayn," ayuu yidhi. Inta lagu guda jiray waraysiga, Maareeye waxuu meesha ka saaray inuu kulankaas uu kasoo bixi karo gooni ugoosod ay ku dhawaaqdo maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalk oo ay madaxweyne ka yihiin madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tan iyo intii talada dalka hayeen waxay faragelin ba'an ku hayaan maamulada ka jira dalka. Jimcadii lasoo dhaafa ayaeed markii Dani uu iclaamiyey shirweyne 15-ka Maars 2020 ka dhici doona Garowe, islamarkaana kasoo qaybgeli doonaan saamileyda siyaasadda maamulkaas. Kulankaas ayaa qorshuu yahay in loogu tashado mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo kaalinta maamulkaas. Shaacinta shirkaas ayaa timid iyadoo qorshuu yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo 21-kooda, walow Villa Soomaaliya lagu eedeeyay inay afduubatay geedi socodkii shuruucda muhiimka u ahayd. Waayahay, Sheekh Shaakir waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada, dhabarjibin xoogganna waxa uu ku sameeyey madaxweyne Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha isku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna, wuxuu magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida. Wuxuu saraakiisha kaga mahadceliyey sida ay ugu howlan yihiin sugidda amniga iyo kahortaga falalka lidiga kuwa ah xasiloonadii nabadgelyada deegaanka. Sheekh Shaakir ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida waxuu ku ammaanay sida ay ugu shaqeeyeen howlaha nabadgelyada la xidhiirta muddadii ay doorashooyinka socdeen. Sidoo kale waxa uu warbixino ku aadan arrimaha amniga ka dhagaystay saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliska. Qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ayaa waxaa lagu sheegay in uu madaxweynuhu saraakiisha faray inay sii wadaan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada reer Galmudug. Kulanka Sheekh Shaakir waxaa kasoo muuqday saraakiil u badan culimaa-udiin iyo sidoo kale kuwa da'yar ah, kuwaas oo xirnaa dareyska ciidanka xoogga dalka, waxaana badankood ay ahaayeen ciidamo militari ah marka laga tago saraakiil tiro kooban oo watay dareyska booliska. Waxaana xusid mudan in marka la fiiriyo saraakiishii uula kulmay madaxweyne Qoorqoor ay ka badan yihiin kuwa ula kulmay Sheekh Shaakir. Xitaa garaado jenaraalo ayay wateen qaarkood, halka kuwo kalena ay u badnaayeen dhalinyaro oo watay kabtano ama sidoo kale saddex xidig. Lamana oga awoodda ciidankan Sheekh Shaakir halkuu ka keenay iyo cidda ay ka amar qaadan doonaan madaxweyne Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaana si ay ka muuqato xoog iyo awood ula hadlay saraakiishan. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlaya xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay 3 sano kadib doorashadii madaxtinimo ee dalku ka dhacay. War-saxaafadeedkan oo ka kooban laba bog waxuu ku sheegay in dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo falal amni darro oo ay geysanayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Cabdikariin Guuleed ayaa sidoo kale wuxuu baaq u diray xukuumadda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dib u eegaan waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimadii wadajirka dalka, ayagoo isfaham la-aanta siyaasadeed iyo ismarin waaga haatan jira ku xalinaya wadahadal, is-afgarad, isu tanaasul, joojinta gulufka colaadeed iyo ciidamo loo daabulayo deegaano nabdoon, wixii cudud ahna la isugu geeyo la dagaalanka kooxaha nabaaddiidka ee Al-Shabaab, ambaqaadkii dardargelinta wadahadallo siyaasadeed oo lala furo Somaliland si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo khilaafaadka soo jiray ambaqaadaya xalintooda, xaqiijinta qabsoomidda doorasho ka dhacda guud ahaan dalka iyo ka fogaanshiyaha siyaasadaynta adeegyada bulshada ayuu xukuumadda ugu baaqay. Dowlad goboleedyada waxa ugu baaqay inaysan marnabo ka quusan fursadaha lagu raadin karo wadahadal iyo in wax waliba laga hormariyo midnimadii wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay qayb ka qaataan dib u dhiska dalka iyo inay isha ku hayaan hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaysa, inay u xeeladaanaan dalbashadii difaacidda xuquuqdooda asaasiga. Beesha caalamka sidoo kale waxa ugu baaqay inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan kobcinta awooddii dowladnimada, inay sii kordhiyaan kaalmooyinka isugu jiray farsamo iyo dhaqaalo, iyo inay xaqiijiyaan qabsoomidda hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina, militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyey in laba askari oo Maraykana la dilay, lix kalena la dhaawacay kadib markii askari Afghanistan oo la shaqeynaya uu rasaas ku furay. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee dalkaas ku sugan waxa uu sheegay in weerarkaas uu ka dhacay xalay degmada Sharzaad ee gobolka dhanka bari ku yaal ee Nangarhar. Guddoomiyaha gobolka bariga Afghanistan, Shah Mahmuud Mikail, waxa uu sheegay warbaahinta in gacan ku-dhiglaha uu u xirnaa dareeska ciidamada halkaas la dilay. Waxa uu sheegay in saddex ka tirsan ciidamada gaarka ee Afghanistan iyo tiro askar Maraykan ah ay ka mid ahaayeen kuwa ku dhaawacmay weerarkaas. Dhanka kale, qarax miino oo loo adeegsaday gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaa habeenkii xalay waxaa lala beegsaday albaabka hore ee saldhigga boolis oo ku yaala koonfurta dalka Afghan, iyadoo qaraxa lagu dilay ilaa iyo lix askari oo boolis ah. Qofka weerarka qaada ayaa adeegsaday gaari militari nooca Humvee ah, waxaana qarax uu gelgelay saldhigga degmada Geerishki ee gobolka Helmand, siday saraakiisha Afghanistan ku sheegeen VOA-da. Taliyaha booliska degmada Kreshke, Ismaaciil Kablabak, waxa uu sheegay in qaraxu ay ku dhinteen lix askari. Afhayeenka kooxda Taalibaan waxa uu kasoo qoray boggiisa Twitterka in kooxdiisa ay qaraxaas ka dambeysay, isagoo sheegay in wixii ugu yeeray saldhigga cadowga lagu burburiyey lana dilay in ka badan 10 askari oo Afghanistaniyiin ah. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.